Munaasibadan dugsiga Alnajaax uu qabtay ardayda dhammaysatay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo furitaanka sana dugsiyeedka dugsiyada Alnajaax ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, culimo awdiin, waalidiin, maamulka dugsigaasi, macallimiin iyo ardayda dhammaysatay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Maxamed Cismaan, maamulaha guud ee dugsiyada Alnajaax Alislaamiya, waxaana uu la dardaarmay ardayda dhammaysatay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka.
Ardayda Qur-aanka dhammaysay ayaan iyagana kelmad leeyahay. Kelmaddaan leeyahay waxa weeyaan, maanta kutubkii Ilaahay ayaad dhammayseen, weli culumtiisiiyo wixii aadaabiyaadkiisi iyo akhlaaqiyaadkiisi iyo ku dhaqankiisi iyo wixiisii kalena dawa idiin sii socdaano ma ay dhammaanin. Waana ka mudan tihiin dadka. Waxaad tihiin dad, ma garanaysaa, Ilaahay uu yidhi "Khayrukum man tacallama alqur'aan wacallama" uu yidhi weeyaan ayaa tihiin. Sidaa darteed dadka lama ma tihidin, waxaa xambaarsantihiin wax la xambaaro wixii ugu cuslaa. Sidaa darteed dadka de waa inaad ka duwanaataan, waa inaydaan halkaa kaga hadhin, waa inaad sii wadaan hiigsiga iskuulka iyo madrasadda Alnajaax. Waxa ay hiigsanayaan mustaqbalka, insha Allah, hadduu Alla yidhaahdo, inaan maxad caaliya samayno, diinta culuum sharciya ah, ardayda dugsiga sarena aan u samayno, qolada eydhka ka bixi doonta, insha Allah, hadduu Alla yidhaahdo. Maanta waxaynu maraynaa madrasatu Alnajaax iyo school primary Alnajaax. Insha Allah inaynu secondary Alnajaax samayn doono.
Geesta kalena waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay culimo awdiin iyo mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ay ardayda dhammaysatay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ah ay u soo jeediyeen hadallo dardaaran ah.
Aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Aqoon haddaanad lahayn meel mari maysid, waxba qabsan kari maysid, shaqo tegi maysid, waxba akhriyi maysid. Aqoontu waxa weeye furaha nolosha adduunyada ayay waddaa. Markaas walaalayaal, horta ugu horreyn dadka wax baranaya, dhalinyarta ah iyo waaweynba, waxaan leeyahay aqoonta lagama gaboobo. Aqoonta, walaalayaal, inta lixodka lagu dhigayo aqoonta waxay u baahan tahay in la kororsado.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa shahaadooyinkii lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadkii sana dugsiyeedkaasi, halka macallimiinta dugsiyadaasina ay ardaydu abaalmarino iyo shahaado sharafyo ay ku maamuuseen. Xamse Qurbaani, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.